Asxaabi, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkan Fatax Abukar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyar sharciga caruurta oo baarlamaanka ansixiyey shalay, caruurta Africa. Sharcigan waxaa ku jira waxyaabo badan oo runtii aad u ahmad madow oo ku saabsan dhanka xuquuqda caruurta. Markii dhan laga fiirsho waa muhiim oo caruurta wuxuu siinayaa xuquuqaad badan, sida xaqa waxbarashada, xaqa nolosha iyo daryeelka iyo xagga caafimaadka. Marka dhankaas waa muhiim ayuu ka yahay, laakiin dhanka dhibaatada ay ka jirto waxaa waaye weliba caruurta kale ee Afrikaanka ah aan kala mid nahay, maadaama sharcigan markiisi horeba, maaragta, muxuu ahay, loogu talagalay caruurta Afrikaanka ah ee Soomaaliyana ay qayb ka tahay dalalka Afrikaanka, caruurtiisana caruurtoodana ay ka mid tahay caruurta Afrikaanka ee aan laga saari karin runtii. Laakiin la rabo baarlamaanka Soomaaliya inuu discussions badan ka sameeyo oo ka saaro. Waxaa ka mid ah caruurta, waxaa la yidhi qofka muxuu ahaye, cunuga ama caruurta waxay xaq u leeyihiin inay doortaan waxa ay rabaan, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd wax uu jecel yahay iyo inuu sameeyo ama ku dhaqmo ama uu noqdo. Marka taas waxaa soo hoosgelaya marka dhaqamo badan iyo diimo kale iyo caadooyin kale. Marka qofkii cunuga ahay markii loo fasaxo oo la yidhaahdo wuxuu xaq u yeelan karaa waxa uu rabo inuu doorto. Marka laga hadlaayo meeshan waxbarasho, qofka maada hebel ama kuliyad hebel, faculty hebel oo baranaa ma laga hadlaayo. Qofka waxaa laga yaabaa waalidka inay dhahaan caafimaad baro, asna inuu jecel yahay siyaasad. Waalidka inay dhahaan muxuu ahay siyaasad baro, asna inuu jecel yahay inuu noqdo business barto. Marka taas ma laga hadlaayo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay dooqa markay noqon lahayd xagga dhaqanka iyo xagga, maaragtay, jinsiga iyo xagga, maaragtay, muxuu ahay professionka intaba. Marka annaga midda noqosay waxay tahay Soomaali ahaan haddaan nahay dhaqanka, haddii la yidhaahdo qofku wuxuu dooran karaa wax oo rabo ayuu noqon karaa, ayuu dooran karaa dhaqan ahaan iyo caadi ahaan iyo diin ahaanba runtii. Marka taas waxay keeni kartaa carruur badan oo Soomaaliyeed inay ay, maaragtay, muxuu ahay, diintii rabaana qaadan karaan, dhaqankay rabaana qaadan karaan, xataa ay haddii rabaan bedeli karaan jinsigooda. Marka taas waxay dhaawacay sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ummad ahaan. Ma garan karo aniga sababta, maaragtay, baarlamaanka arrintaas uu ansixiyey oo first reading iyo second reading u marsiiyey. Maxaa yeelay markii sharci lasoo pass gareeyo waa in discussions la geliyaa, waa in akhrinta koowaad ama first reading waxa la yidhaha oo maraa, waa in second reading oo maraa, waa in third reading oo maraa, akhrinta saddexaad, waa in committee discussions la sameeyaa iyo committee reports waxa ay dhahaan oo guddiyo ay kasoo tala bixiyaan oo wixii dib celise review lagu sameeyaa oo dib loo celiyaa, wixii kaleentana la pass gareeyaa. Marka hadhowna final, maaragtay, assentiga ama final agreementiga, heshiiska u dambeeyana, saxiixa u dambeeyana madaxweynaha oo saara, kadibna official gazetteka ama faafinta rasmiga oo u galaa oona u noqdaa keedka diiwaanka sharciyada baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen faa'iidada u leh shacabka Soomaaliyeed. Marka ani I don't think kan inuu muxuu ahay sidii la rabay loo lafaguray oo loo shaandheeyey oo laga fiirshay xuquuqaadka caruurteena. Waxay u baahan yihiin xuquuq badan inay helaan, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan korriimo, waa sax, dhan daryeel, dhan amni, wacyigelin intaba. Laakiin waxyaabaha ku jiro mugmugdiga oo qaladaadka oo runtii mustaqbalka caruurtan mugdi ku ridi karo, saameyn keeni karo, generation dhan baabi'i karo oo dhaqan iyo diin iyo, maaragtay, muxuu ahay, hab nololeed leh lagama fiirin taas. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka inuu ku noqdo oo dib isugu noqdo oo ka fiirsho oo wixii u baahan in laga saxana oo ka saxo ayaan runtii ku tali lahaa. Xildhibaana aan arkaya oo ka doodaya arrintaas, laakiin dadka ay si kale u arkayeen. Marka waxaan dhihi lahaa dib ha looga noqdo arrintaas, hana la saxo. Aad aa mahadsantihiin. Sharcigan UN Convention on the Rights of the Child ayuu ku jiraa, ama xeerarka xuquuqda caruurta ee, maaragta, UN conventionska ama xeerarka UN-ka Geneva Conventions leh. Marka caruurta Africa ayuuna gaar u yahay. Hadda caruurta sharciyada xeerarka kale ee UN ka pass gareeyaan ama ay ka discuss gareeyaan ama ay soo saareen oo conventions iyo, maaragtay, articles ay kusoo saareen oo caruurta Yurubiyaanka iyo caruurta Asiyaanka iyo ka Afrikaanka marka loo fiiriyo, waxaa lagu saleeyaa dhaqamada iyo diimaha iyo, maaragtay, xuquuqaadka dalalkaas ay leeyihiin. Dal walba tiisa ayuu markuu soo qaato amendment ku sameeya, laakiin Soomaaliya siday usoo qaadatay ayay u aqbashay. Amendment iyo wax kabedelis ma isku sameyn, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda ka hor imaanayso waxyaabaha qaar ee ku jiro sharcigaas, maadaama dal muslime, macnaha Islaam aan nahay, wadamada qaar Afrikaankan iyo qaar Kirishtaan ah iyo, maaragtay, isugu jiraan. Marka waxaa la rabay amendment inuu ku sameeyo dhanka dhaqanka iyo diinta iyo wixii saameynaya, laakiin si toosa loo soo qaatay. Marka taas waa mid aan ka hadlayo oo u baahan in, maaragtay, dib laga saxo.
Oo maaragtay review lagu sameeyo oo discussions iyo debates laga sameeyo oo la waafajiyo maaragtay muxuu ahay dhaqanka ay Soomaalida leedahay.